Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Clasico iyo weliba waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Real Madrid iyo Barcelona min suuqooda kaliibsiga ciyaaraha, arrimaha ku aadan Liverpool, Mohamed Salah. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Talyaaniga, Inter Milan iyo Napoli sanadka kan waxaan ayaantan la arkin. Mar badan baan Premier League dhihi jirnay, laakiin hadda run loo arkayaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad weyn oo ku saabsan odayaashii iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa. Runtii waxaa nagu soo socda warar ay qayb ka yihiin kala iibsiga ciyaaraha, balse Dalareygu ayaa la filayaa in isbuuca dambe la ciyaaro, iyadoo ninkan loo dhibay ciyaarta garsoorka. Yaa waxaa la rakabweyna lagu gelinayaa ciyaartaas ku dhexdhexaadi laba dhinac oo yacni isneceb baad dhexdhexaadinaysaa, caanole isma jeclo. Ricardo ayaa la yidhahda ninka kano yaa ciyaarta Copa del Rey isagaa loo dhiibay. Real Madrid wax kale shansanaysa ma laha. Dalareygaas iyo La Liga ay bushgaraynayaan xalay inay xilligaas gool dhaliyeen waxbay ku tusaysaa, ma dhimanayaan, macnaa weli way nool yihiin, waxbay arkayaan, waxba isbedeli karaa. Ninka xilligaas baxsanayo waxbuu bedeli karaa. Barcelona oo kale isbuuc markaad aragtay kulankeeda todobaadkan rehde, marka inuu xilligaas baxsadeen oo intaas gool ka soo laabteen, waxbaa ina wada waxbaa wada wada dhammaantood, balse wayn arki doonaa cinda Real ku qaada. Dalreyguna muhiim buu u yahay labadooduba. Yaa ka hor intaysan ciyaarin habeendan Barcelona ciyaari doonta, kuwan kale habeen ku xigay ciyaarayaan La Liga, kadibna Del Real isugu tagi doona runtii. Walow Barcelona Lewandowski ay waayi doonto runtii, laakiin nimankanu Mbappe inuu imaan karabaa loo malaynaya. Ilaa hadda wax lagama war lagama hayo, kolleyna inuu caafimaad qabay u muuqanaysaa kaasu. Yaa cala ayi xaal, sanad ka hor bay ku beegneed markii last minute-ka uu ka dhaliyay Barcelona goolkii guusha ninka la yihahdo Jude Bellingham. Waxa weeyaan kadib markaas wixii ka dambeeyay waa loo soo dhigtay, ayaantan jugtaa lagu hayaa nimankii Real Madrid ahaa. Waan arki doonaa hadday iska dulqaadi doonaan. Yaa saacadii ugu dambeeyey waxaan arkayay Carlo Ancelotti oo taageerayaasha kubadda cagta ay leeyihiin, yaa warmaad iska fariista Mbappe. Yacni asaga saacadii wuxuu sheegay in systemkiisa ugu jecel yahay Madrid inuu ku ciyaarsiiyay tahay 4-4-2. Yaa macnaha markaas difaaca si fiican baan u difaaca karnaa wuri. Yaa waa system yacni ku fiican buru difaaca. Waa saxo, ninkan mar walba dhibka haysta wuxuu yahay markii uu Mbappe soo laabto kala taxay xalay Mbappe uu maqnaa, markuu Mbappe soo laabto oo Rodrigo uu joogo, Vini uu joogo, yacni Bellingham uu joogo, afartoodaas waxaa laga kari leeyahay macalinkan ugu yaraan wax iska fariisi si meelaha kale aad u buuxiso. Madrid gadaashirna furan markii afka hore la buuxiyo, dumaash deegaanka marka la buuxiyo, afka hore la yidhahda bogta marka la buuxiyo iyo inta afka hore marka la buuxiyo, qaybihi dhan ayaa furan. Marka asaga daacadii xalay wuxuu u hadlay si qalbina u hadlay, wuxuu yidhi aniga maxaa raacdeys lagala hadla, aniga sidaan rabo muu ciyaarsiin karo kooxdan waa yacni afartaas ninka fuurkay taagayaan, midna lama fariisi karo. Ya xalay Mbappe fadhiyey, wuxuu yidhi ciyaarta kadib aniga systemkan ugu jeclahay waa 4-4-2, yacni afar difaac, afar dhex, laba weeryahan bis nf, intaan kale waa hawsha dhan waa buuxdaa waa macnaha. Marka dad badana waxay leeyihiin Mbappe wuuna burburiniyo markuu noo yimaaday, wuubana burburiyey leeyihiin runtii, qaabkeeni xataa waa ku dheeliyey. Qaarna waxay leeyihiin bal aan ku aragna Ancelotti sidaad u rabto wax u ciyaarsiiyey. Marka Ancelotti markaan waxa weeyaan waa ka daba waa ku dabacaddahay, so waa la celinayaa markaan kadib. Sidaas daraadeed ninkan ma geliyo macnaha mataqaanaa raggan waaweynku cumaamad iyo ninkan ma geli karayo. Ninkan waa in uu ciyaaruhu guulaystaa, in la ciiri karo ayaa loo malanaya. Xalay xataa darow bareej waa lagu gaadayay, in la racdeeyo ay u muuqatay. Marka ninkan wuxuu taagan yahay aniga afartan nin waa i murjiyeen uu taagan yahay runtii. Marka waa kaa arrinka Barcelona, Lewandowski tababaruhu wuu xaqiijiyey, wuu maqnaanayaa, dhaawacii soo gaaray toddobaadkan. Marka Barcelona bila Lewandowski bay dareegaas aadi doontaa finalka, malaha nimankaasna u badan tahay inay Mbappe helayaan. Lewandowski wuxuu yidhi markuu ready noqdo ayuu ciyaarayaa. Yaa weliba waqti xaadirka ma garanayno inta uu maqnaan doono, marka waxba kama dhihi kara ninkaa wuri galabta. Marka Barca ninkaa wuu ka maqnaanaya, moogta asaga wax weeyaan maaragta adi Messi iyo Ronaldo kale marka garoonka ku dhex taagan yahay xataa qalbiga ku dagaamo. Lewandowskina saas oo kale waa. Yaa bal u arki doona Barcelona haddii yiraahdaan annaga waxa weeyaan marka qaar waxay arkaysaa asagoo lasoo bixin jiray, arki jirtay marka qaar oo iyaga furdaaminayeen. Ferran Torres isaga goolal badan buu haystaa, ma shar yara asaga. Toddobaadkan intuusan ninkan dhaawacmayn Lewandowski, isbuucii hore ayuu macalinku wuxuu lahaa mataqaanaa saan mano fiicna horyaalka La Liga, wuxuu yiri waan baabin waa macnaha yacni ciyaaryahannadeenu waa ku jabayaan saan macnaha kulamada hoostaana la iska gelinaya wuri macnaha oo jam weeyaan buuri. Feri isbuucii hore wuxuu yiri mataqaanaa hadda Feri waxa uu yiri horyaal walba wuxuu difaacaa kooxahooda, way difaacaan.
Markay ciyaarayaan Champions League waa saacan intaan soo aqaani jiray, waa daacad saas ayaa jirtay. Talyaaniga ciyaarood aad u daawadaa. Markii ay Itaaliya koox weyn Champions League ciyaaray isbuuca Arbaco kale la ciyaarsiinayay. Meeshaan markii Talaada ciyaarayaan Champions League, Axada la ciyaarsiinaa. Ya waxa weeyaan ama Champions League ka soo laabanayaan kooxdii maxaa la yidhahdaa oo Spain, haddana waxay ciyaaraysaa xilli oo 5ta galabnimo Afrika camal xilligaas ay ciyaaraysa. Xataa ma la geenaya waqti dambe, ma la geenaya runtii. Maalin tarafaadkii mare waa arkaysa todobaadkan maalinta gunuuca wuxuu dhahay saacadan hoosta laga soo gelinaya maxay tahay ya oo waqti hore la ciyaaray, xataa magadaal noo geysiyaan camal. Marka wuxuu dhahay marka maalin laweyd wadamada kale kooxahooda way difaacaan horyaalada kale ya, laakiin halkan wax nasiino kuma haysan uri macnaha. Marka stillna markii hadalkaas uu yiri kadibna ciyaaryahan baa ka jabay oo waa ka dhaawacmay Lewandowski. 3 isbuuc baa la sheegaya runtii, kulan muhiim ah xataa Inter ku jirto ayuu seegi karaa. Waa ka Stergen ayuu ka hadlay tababaraha galabta, wuxuu yiri waa yacni Stergen waanu sugaynaa wuri, waxaanu go'aansan doonaa xilliga saxda ah inuu soo laabto, laakiin waa ready uu leeyahay runtii. Ya marka warar ayaa sheegayay in seasonkan inta ka dhimana gool hayaan kale oo xeebta Liido laga soo watay uu sii geli doono goolka, ninka la yiraahdo Szczesny, oo ninkan xagaga dambe ay noqon doonto. Yacni waxa weeyaan hawsha isku toosan tahay, haddii ninkan uu soo kaco kanaa la fariisinaa, kanaa la gelinaa, kanaa la fariisinaa, kanaa la gelinaa, imaado Barcelona waa ka wareeri kartaa. Anigu waa taan idin dhihi jiray maar dhexdaas markuu ninkan soo laaban rabay, waxaan idhi mataqaanaa Barcelona amuu ninkan ka wareeriyaa. Ani Bruno waa ku fahmaada, aniga waa aqaanaa markii tababaro uu shaxda inuu isku walwalaaqo uu keeno. Ya waxaa fiican saf oo joogtaa fiican ya oo la fahmi karo. Dadka inta badan shaxaa walwalaaqa oo hal shax toos aan qabin waa iyaga ku ugu wararka badan. Mar dhowd waxaan lahaa ninkan xilligu soo laabtay xilli xun waa. Hadda ayaa waxaa noqon doontaa war ma kan baan ciyaarsiiyaa, ma kan baan ciyaarsiiyaa? Laakiin Barcelona way fahantay aqliga, waxay taagan tahay kan le ku dhamaysanaa goolka, ninka la yiraahdo Szczesny ku dhamaysanaa, ka xagaga dambe inoo noqon doonta. Hadda macallinka dalka jeedaa waan sugaynaa wuri, waqtiga saxdaan sugaynaa wuri, macnaha uu soo laabanayo. Marka Barca xataa ma doonaysa ninkan in garoonka la soo degto, ninkaana hawsha wata, xilli uu tababaruhu muujiyay inuu ka xun yahay wuxuu todobaadkan sameeyey Ansu Fati, kaasoo ka xanaaqay intuu alminteri kadib kaadku ku laabtay ciyaartii Barca baa ka sameynaysay. Yamal iyo raggii kale Olmo la soo geliyey, asaga waa ku kacday. Laakiin cunugaa yari waxa weeyaan mar hore loo sheegay inuu kooxda ka baxo, yaa isbitaaley uu noqday runtii. Ansu Fati ar qof ma dhumaade, Ansu Fati maaba saas noqday, ilmahan kale waa wada kaceen, yaa dhaawacna waa ka xogaa safe ka yihiin, asaga isbitaaley waa. Marka taas waa taa. Calaa ayi xaal haddaanu aadno horyaalada Yurub, haddaanu aadno intaan horyaaladii hogaamintooda eegin, Maxamed Salah seasonkan waxa weeyaan farxad farxad ku darwa. Saa ugu dambe hal far buu taagay, wuxuu lahaa horyaalka hal guul baa iga harsan Arsenaley, ama igu adkeey ama Crystal Palace soo fasax ama soo fasixin, aniga isbuuca dambe halkan kulan badina waana qaada wuri, saas uu taagay micnaha. Ya maynadna waxaa leenahay hal guul ay iga dhiman inaan ku labaataneeyo horyaalka kusoo bareejeeyo. Waxay isugu qabatay ninkan heshiisna uu siixay, goolintii Premier League wuu u socdaa sanadkan, inta kale gool dhalintii Yurub oo dhanna wuu hogaaminayaa. Hadda waxaa jirta abaalmarin Golden Boot berigii 2010 iyo dhexdaas soo soco 11, 12, sideedii saas soo soco 15 ku iman 16, Ronaldo, Messi, Lewandowski, Suarez, rag badan baa is hayi jiray. Hadda waxa weeyaan sanadkan goolinta marka waxa weeyaan ninka markuu ku guuleysto goolinta horyaalkiisa, haddana ninka horyaal ugu sii gool badan shanta horyaal weyn, ninka ugu sii gool badanna abaalmarin Golden Boot buu leeyahay, kab dahab buu leeyahay runtii. Maxamed Salah waxa uu leeyahay seasonkan 27 gool. Gyökeres ku soo xiga, isagana wuxuu leeyahay 34 gool. Wallahi way kala dhibca badan yihiin horyaalada qaar qiimahooda. Lewandowski 25 gool buu haystaa, Harry Kane 24 gool buu haystaa, Retegui 3 gool buu haystaa, Mbappe 22 gool, Cusmaan Qabaar 21 gool, Haaland 21, Cumar Marmoush 21, Marmoush Isak 21. Mar goolintan waa la eegaya cidda ku guuleysta. Horyaalada weyn Yurub, La Liga Barca baa hogaaminaysa, Real baa ku xigta. Horyaalka Ingiriiska hal dhibcood ay u baahan yihiin nimanka Liverpool, hal gool bay u baahan yihiin Liverpool, iyaga hogaaminaya, Arsenal baa ku xigta. Meesha ugu muhiimsan horyaalkaas laga eegayo waa booska Champions League oo macaan noqday. Yaa Talyaaniga Inter iyo Napoli ayaa iskor saaran dhibcaha 71 31, yacni sheeko gooni baan kaaga hayaa midda. Bundesliga Munich laba gool bay u baahan tahay si ay Champions u noqoto runtii. Harry Kane koob la'aantuu ka baxaya. Faransiiska PSG already waa qaaday, welina still waa unbeaten, invisible bay ku qaadayaano kuwa aan laga badin iyagoo ah. Ajax baa hogaaminaysa dhankan Hollandeeska. Sporting kooxda uu ka tegay ninkii Amorim ahaa ee wareersan ee hadda saacad ugu dambeeyay 2025, 2025 waxaan maqlaynaa Manchester waxay ka badbaadisay Serie B. Adduunyadaas bal fiir ka war adduunyo ya adduunya jamiila maqli jirta adiga laba sanada 2025 oo adduunkii uu horumaray oo adiga banoon dheelays, aniga banoon aan dheelayo, wax kasta adduunkii yaa Ayaa Manchester waxaa lasoo qoraa Manchester way ka badbaaday inay Serie B xagan u laabato, xataa haddii laga baday ciyaaraha dhiman sanada 2025 iyo Manchester Serie B aa ka badbaaday leeyahay. Ka war alla nima dadkaas waa caafimaad ma hayaan, ka war ya saasaan reer fana loo yahay ardadkaana looma noolaan kara. Ka war kuwana soo caafimaado, jalmadihiina, digsigiina, jawaankiina beera isaga guura, uma noolaan kartiin dabcan. Ayagoo hadda oo saan Serie B ka badbaada lagu leeyahay laga war badan yahay. 2005 waxaa loo Serie B ka badbaadeen alloa, warna waa lagaga badan yahay meel kasta dad tagto. Ya bal ka waran say ugu noolaan doontiin nimankan horyaalada iyo wixii usoo laabtay inay wada ku guuleystaan? Looma noolaan karo. Marka kooxdu ka soo tagay waa kafiirehe, iyaga iyo Benfica isku dhibco weeyaan runtii. Galatasarayna Fenerbahce way ka horeysaa dabcan, horyaalku way ku dhow yihiin Osimhen seasonkan. Ya intaa waa horyaalada haddaanu eegno, laakiin waxaa jira horyaalada Yurub. Marka horyaalada laga hadlo, ma ahan tartamada kala duwan, horyaalka kibis marka laga hadlo sanadkan cusub sida loo galay, Barcelona, Roma iyo PSG waa kooxaha weli aan laga badin ee horyaalada shanta ah ee ugu weyn qaaradda Yurub. Arrinta laakiin ku aadan Talyaaniga, xalay Inter waa laga badiyey, Napoli todobaadkan way guuleysteen. Hadda min labadoodu waxay haystaan 71 dhibcood. Inzaghi iyo Conte way ishayaan. Ya Antoni kooxdiisa Inter ku baashaalo, macnaha waliba ninkaas waa nin tartamaya dabcan. Ya hadda Serie A maxaa u hala haddii saan uu ku dhamaado horyaalka oo koox walba kulmadan kusoo socda ay gudubto? Haddii Inter kulmadan ay ka gudubto, Napolina kulmadan ay ka gudubto, aad wada arkaysaan maxaa Serie A see la yeela oo isku dhibcaal la noqdo markiisa ku dhamaado? Waxaa loo balminaya labadoodu kulan yaa dhimo oo badiya, kulan go'aansasho ayaa loo yani la balaminayaa, oo waxa weeyaan labadooda seasonkan waxaa la fiirin lahaa kulankii ay soo ciyaareen. Haddii ugu yaraan mid uu badin lahaa, waxaa la dhihi lahaa, ow celceliska labadii kulan hore labadan ay ciyaareen tanaa badisay, waa kan la dhihi lahaa. Ma jirtobo, labadii kulanba waxay galeen 1-1 ay galeen, 1-1, 1-1 bay galeen. Marka kulanka noocan oo kale waxaa lagu go'aaminayaa hal kulan oo dheeri ah oo labadooda garoonka lasugu geynayo aa lagu go'aaminaya. Weliga waan dhihi jirnay mugta Premier League sanada Liverpool iyo isdaba ordi jireen iyo Manchester City iyo waxaan dhihi jirnay hadday saan isaan noqoto Premier League, walow asaga waxa uu kusii fiican mataqaanaa, waxaa lagu go'aaminaa goal difference lagu sii go'aaminaa. Ya haddii goal difference la isaga mid noqdo, ya oo dhibco la isaga mid noqdo, kadib ayaa markaas ay noqonaysaa. Laakiin meesha ma taalo Serie A, xaggaasaa la isla aadayaa, maadaama haddii labadan dhinac ay wada badeen ciyaarooda soo aadan, kulankii hore la fiiri lahaa, kulankii hore 1-1 bay galeen. Marka kulan garoon kale loo balminaya baa leeyahay runtii, oo Serie A xiisad buu leeyahay runtii. Caawa xataa ciyaarihii jiray way baaqdeen baa leeyahay. Wadaad shuqul gaaleedkoodii baa geeriyooday saacadii ugu dambeeyey, waxay leeyihiin ciyaari waa joojinaynaayo. Marka waa ka Manchester United ayaa waxaa la sheegay in ay suuqa u geli doonto xagga soo socda. Waa la xaqiijiyey warbaahinta ugu weyn Ingiriiska, kuwa xataa Manchester arrimahooda aad uga hadla sida Manchester Evening News, waxay leeyihiin United weeryahan bay la seexan doonta xagga socda iyo sidoo kale gool haye. Man United waa xaqiiq baa leeyahay Emeron kooxda inuu kusoo darsan doono ragga ka yaa. Waxaanu saacad ugu dambeeyay aad uga hadlay arrinta gool dhalinta, uu ku cambaariyay ciyaartooygiisa. Wuxuu yidhi ma badin kartid haddaadan gool dhalin karin. Dad badan waxay u fahmeen Højlund qudhiis inay ku socoto arrinkaas keligiis. Wuxuu yidhi keliya arrinta Højlund kuma socoto, waa in cayaaryahan kastoo Manchester uu gool dhaliyaa wuri. Macnaha xataa keliya kama badbaadin Serie B, waxay ku dhamaysanayaan seasonkooda meeshii ugu xumeed bay ku dhamaysanayaan seasonkan, xataa haddii ciyaaraha ugu dambeeya wada badiyaan oo dhan. Intaa keliya maaha, xataa waxay joogaan guuldaradii ugu badneed weligeed ku dhacday taariikhda Premier League season. Weligood kuma dhicin 15 guuldaro, welina season kuma dhamaano, waa ka dari kartaa bahasha. Marka wariyahan xagga dambe u socdaan baa leeyahay, xataa Cunha iyo saacad ugu dambeeyay tababaruhu la hadlayay markuu qolka sii baxay qaybtood ciyaarta tunnelka, waxay leeyihiin dad badan Cunha xataa liisku ku jira, Osimhen wuu ku jiraa, rag badan Gyökeres wuu ku jiraa, dad badan bay indhaha ku hayaan. Saacad ugu dambeeyna Maguire waa taan ku dhahay maalodni waa laga fuqay. Maguire waxaan arki jiray lagu dhagnaan jiray beri oo cunugii u dhankaxsan yahay oo sagaashankii wax loogu sheegayo le qalad le qalad qalad, ayaantan waa laga dhacay Maguire. Maguireyaal kalaa soo baxay lagu kala mashquulsan yahay, dad kale oo Maguireyaal kalaa la arkay, indhahayna Maguireyaasha kale ku mashquulsan yihiin oo galabgalabyaasha. Maguire waa laga fuq. Waxaan arkaa marka aniga Maguire oo Manchester goal dhalinayo, oo weerar soo aadayo, oo lug gool ku raadinayo, madax gool ku raadinayo, si kasta gool ku raadinayo. War waxaan ninka waa laga fuqay. In laga fuqo waxaa kuu sheegaysa habeen dhaweyd waa tuu ka dhaliyo gool xilli dambe nimanka la yiraahdo ciyaartii remontadada Manchester sameynaysay Lyon uu ka dhaliyay. Saacad ugu dambeey Faranska waa laga weyneynayay ninka la yiraahdo Maguire aa la weyneynayay. Taageerayaal kooxda Saint Etienne oo la ciyaarayay kooxda Lyon toddobaadkan ayaa ciyaarta ka hor waxay soo qorayeen yacni halkudhigyo ay macnaha ku weyneynayeen Maguire ya ay soo qorteen toddobaadkan runtii. Welina marka yani intaan kadib Maguire nin weyn buu noqday camal bay kala jeedaan, yani ileen Lyon buu soo garaacay iyagoo ay la ciyaarayay moogtahay, kadibna Saint Etienne baa sii garaacday, Lyon bay garaaceen runtii. Marka naxariista loo muujiyay leeyihin ninka la yiraahdo Maguire Leontan buu soo tumay camal inuu ugu dareeno. Arrimaha Liverpool ku aadan suuqeeda waxaan arkayaa arrinta Arnold ku aadan waa sidii Madrid buu ninka ku dhow yahay. Ya Van Dijk isagu wuxuu yiri warbaa meesha ka maqlaya wuri oo sheegaya intaan Liverpool heshiiska cusboonaysiin inaan kooxo kale la xiriiray. Ya warkaas waxba kama jiro leeyahay, ilaa maalinta ugu dambeysay Liverpool baan sugayay, kooxda keliya aan rabay waxay ahayd buru Liverpool. War ayaa sheegay Chelsea ninkan in ay doondoonaysay. Mar wax laga weydiiyey arrinta Arnold wuxuu yiri arrintaas waxba kama sheegi karin inuu la joogay in kale, laakiin still waxaa la arkayaa Arnold inuu kooxda ka bixi karo. Balse xagaga saacad ugu dambeeya xataa tababar Liverpool wuxuu yiri xagaga dambe kooxda waanu dhisi doonaa, ya dambeed midig ha noqdo iyo ciyaaryahano kale, xataa wuxuu Nunes baa baxaya. Balse war ayaa sheegay hadduu Nunes baxayo Liverpool inay soo qaadan doonto ninkii Liverpool mar hore ku fikiraysa inay bedel ugu dhigtaan Salah hadduu kooxda ka baxo, ninka la yiraahdo Bryan Mbeumo. Ninkaas mar walba wuxuu ahaa bedelka Mohamed Salah. Maxamedkaa sii joogay hadda, marka Mbeumihii ayay si toos u soo qaadanayaan baa leeyahay, xataa haddii Mohamed Salah uu joogay, maadaama Nunes uu kooxda ka tagayo. Mbeumo nin caadi ma ah, waa ninka seasonkan haysta 18 gool Premier League. Bal ka war marka Mohamed Salah oo ah weeryahan 20 gool dhaliyow ah iyo Mbeumo weeryahan 18 gool dhaliyow, 20 gool dhaliyow u dhow, markaas Liverpool xaggaasa loogu tiirinayaa. Ya hadda Nunes iyo waxaa lagu eedeeyaa fardhiskooda yar iyo Diogo Jota iyo bal ninka haddii la keeno, bal ka war walaalow, hal Saalaxa loo noolaala yahay oo seasonkan 27 gool miya meelahaas maraya. Ya haddaad ba haysto weeryahan 20 gool dhaliyo, horyaalka halkaas baa lagu dhigaya. Maxamed aad u noolaaladiine Mbeumo garweyne haddii la keeno say ugu noolaanaysiin marka oo Liverpool la soo dhisaa la yidhahdo. Warkaas waa jira, waa serious. Liverpool ninkaa way rabaan baa leeyahay runtii. Waliba waa ninka seasonkan u dheertay xataa lix caawin. Arsenal Newcastle ku dhowda tartanka ku jiraan baa leeyahay runtii. Oo intaa waxaa la yidhahdaa Liverpool oo dhankan Spain haddaan aadno suuqoodu, Barca haddaan ku horeeyo suuqeeda, Jonathan Tah waxaa la sheegay in uu xaqiijiyay saacad ugu dambeyn inuu heshiiska kordhin kooxdiisa. Wuu xaqiijiyey, wuu ka tagayaa xagan, si free buu ku tagayaa. Mar bay war sheegayeen in ninkan Barca ay rabto, marka Barcelona ayuu ninkan ku beerayaa. Dhankan kale Alonso qudhiisa, Leverkusen sanadkan waa yaaban tahay wax le ka socda. Xabi Alonso si ugu waxa hadlay Leverkusen, wuxuu yidhi Xabi Alonso go'aankiisa wuxuu gaari doonaa 3da ama 4ta isbuuc soo aadan. Tan kale wuxuu yidhi xiriir fiican baan leenahay Madrid. Micnaha maalinood waxaa arkayay isla sii ogaan buu ahaa. Wuxuu yidhi caawa in Arsenal soo baxdo ayaan jeclaan lahayn inta Madrid soo bixi lahayn, inta Madrid soo bixi lahayd, maxaa yeelay Ancelotti iskii joogi lahaa halkaa wuri, annagana macalinkii noo dhaafi lahayn. Alonso waa number 1 2 3 macalinka u socoto Real Madrid. Ninka Aurele kadib toddobaad kale uu gool dhaliyay runtii. Man City heshiiska kordhin doontaa leeyahay, xataa lacagtana u kordhinayaan. Wiilka waa loo bogay, waa ninka lix ciyaarood afar dhaliyey, laba caawiyey. Runtii baryaha muhiim buu kooxda u yahay. 13 sano ka horna Ronaldo wuxuu hindisay dabaaldega caanka ah ee Kaal isdejiya markuu dadku leeyahay. Ya waa isagoo ninka keliya haysta dabaaldega, yacni keliya la maqlayo, dabaaldega keliya soundiga ee la maqli karo adduunyada. Dabaaldega qofka wax qof waxaa iska leeyahay, laakiin wax la maqli kara ma ah. Laakiin dabaaldega keliya ee zoo la leeyahay isagaa kaystay. Chelsea ku korreysay hadda kahor ma aqaanu yiri, waa iska dhaawri. Kadib dadka dhan wada dhaha arkay, macnaa dadkii dhan wada raacay arkay, waaba isaga dhagsi yiri, macnaa ilaa maanta waduu zoo gareeyaa. Waxaa kaloo jira dabaaldegaas intuu nagu kicin ninkan kaalmaa jiri jiray, reer Barsha ku dhihi jiray isdejiya, macnaa markuu ugu shubo calm. 13 sano ka hor toddobaadkan ayuu hindisay Cristiano. Waa mid ka mid ah dabaaldegyada ugu caansan weeyaan runtii. Labada odayba waxa weeyaan hadda waxay ku kala dambeeyaan dhankan iyo Sacuudi iyo Maraykan bay ku dambeeyaan. Labadooda kooxood ee hore La Liga bay seasonkan isku hayaan, korkaas bay ka fiirinayaan. La Liga yaa macaan noqday. Waa Tumis 4 sano ka hor yiri La Liga nala leeyahay Barcelona La Liga lay qaadi taqaana leeyahay, beri buu macaan doonaa wuri. Bal fiiri hadda xalay maxaa ka dhacay Madrid. Champions League maa la badiyaa leedahay si loo dabaaldegay. Barcelona Champions League baa la badiyaa si loo dabaaldegay aragtay, macnaha wuu macaaday. Markaas Barcelona 11 sano gudaheed bay 8 horyaal qaaday. Wuxuu yiri horyaalka maanta la caynayo beri waxaa arki doontaan iyadoo loo ooynayo. Bal fiiri xalay habeen ruuxii dhacay. Ya labadoodu laakiin berigay joogeen Barcelona mid kasta saameyntiisu watay, mid kastana wuxuu u geliyey kab kooxdiisa. Real Madrid ayaa ahayd kooxdii ugu horeysay taariikhda ku qaaday La Liga 100 dhibcood. Waa Ronaldo saameyntiisii 2010-kii 12-dii. Barcelona way sameeyeen sanadka ku xigay 2012-dii iyo 13-dii bay sameeyeen. Ya waxa weeyaan dadkaas kaba isla gesi jireen. Beriga idaacadda ka hadli jiray subaxii sidaas xilligaas oo aan hadda kuu sheegayo kale, waxaa dhici jirtay inaan idhaahdo ya caawa Ronaldo gool dhaliyay, oh Ronaldo aan dhaha. Haddana subaxii ku xigay Messi aan taaganahay, subaxii kadib Ronaldo aan taaganahay. Macnaha uu isku jawaabi jiray, kanaa laba dhalnaa, kanaa caawa laba dhalnaa, saddex u dhalnaa, kanaa saddex dhalnaa. Alla maxaan challenge soo fiirsanaya qay. Ya dad waa tageen loo wada hambalinaya ma laacibkii hore Marangeska 3 sano jir buu noqday. Isco maanta waa ninka ku noolay waysa Real Betis. Dad badan noloshu waaba nooleey waayahooda, dad badan waa dhumeen. Koo dalacalla inta ku aragtay, Kuti intee ku aragtay, Hazard dhaawac ba la baxayba.
War dad waxaa jira hadday dhankaxaan aan soo laaba karin. Ani Philippe Coutinho meeshuu ka baxaan ba la yaabana ilaa hadda. Nin u saarneyd u ahaa ninkaas. Ya haye Daali Caliya beer waxaa la maray ninkaas u dhihi jiray Arsenal mama aniga wareegaa camal waaweynka u ahaan jiray. Ya maantana bal fiiri Talyaaniga meelaha koomu ku dambe meel hadda daqiiqo soo galay horroos ka qaatay Fabregas ku kicin xitaa iyo kuwa kaloo badanaa jira. Laakiin ninkan mar buu iska joogay suuqa Baagamundo iska ahaa oo Madridna iska soo tagay. Ya kadibna waaba kaa riigadu iska joogay, waa kaa waaweynka maanta ku soo baxay. Sanad dhexdaas waa naga yaabsaday dhowr iyo 20 jeer man of the matchka la siiyey iyo ka badan 19 jeer ku dhow. Nabadgelyo.